Tooshka ku qabto wayaan teknikada qaadkaa inaan leyrhka ku qabto. Waa kaa qaadkii dadkii ugu horreeyey qaadka ka qaylinayay baan Habar Jecloo dhan, ninkii ugu horreeyey hadlay baan anigu. Macgaraad kaliya may hadal intaan markaan hadlayay anigu lahaa waar qaadka Habar Jeclo. Waayo dee janis baa ku jira. Janiska ku jira waxa weeye sidee nin Garxajisa qaadkiisii technical loogu ilaaliyaa. Eeg, eeg, isku haysashada qaadka Habar Jeclo iyo Habar Yunis halkan hay fadhido, laakiin sidee nin Garxajisa qaadkiisa qaadkiisa technical loogu ilaaliya? Marka ciidankii bariga joogay maalinba mid baa ka baxsanaya, way ku biirayaan, way badanaysaa. Walaa guddi baan wax ka qabanayn, walaa salaadiin Habar Jeclaa, walaa Cali kale waxba ka qabanaynin. Siyaasaddu saa moodaysaan maaha, suuq galbeed maaha. Hadday ballaaratana dee waa suuq barigiini iyo suuq galbeedkiinii. Suuq bari iyo suuq galbeed hadday noqotona, anigu waxaan raacayaa City Plaza iyo suuq bariga. Waayo haddaan wuxuu walaasha iska hobtay seedigaa iska coleysiin. Anigu markaa barigaan idiin soo fadhiisanaya, dadka daayaan ley, Xaj Cabdiwaraabaan ley hadaa buqbuqaan war Habar Yunis maxaa ka saaraan odhanaya iyo Cerigaababa oo Dirxmiinka yaa ha odhan, maxaa yaa odhanaysaa Habar Yunis? Yaa joog, shalay baan idinka hiliyey hore Nabiil Saxaaq caraan la hadlaya, shalay baan uga hiliyey Baaba Yuunisa Habarawal inta bilaad ugu qaadeen bay ii dhiibeen. Saakama waxay idinla tahay inaan idinka hiliyay sharta dad baan ugu saaxiibsanay. Anugu safka kalaan la socdaa. Habar Yunis weligay hiil dambe iguma hadhin. Markaa bahasha haynugu qarxinina, Ciidagalana waan idinka soo reebaya, cidi idinma hiilinayso. Idina isuma gurmataan, haynagu doondoonanayna qaadkaa. Aniguna reer ay igu dirtaan oo marka dambe ii dhiibtaan, waa nin waalana ka dabageysaan idinma hayee. Dadka waalida kala fadhiista oo 15-kii cishay Habar Jecla qaadka lahayd siiya, oo Habar Yunisee baadan aad doonaysaan iska daaya, oo dowladnimadan adeegsanaysaan iska daaya, oo dalka ma maamuli kartaan. Markuu Isaaq lahaa ee Arab lahaa ee ummaddu lahayd ee ummadoo dhan idinla hadlaysay, waa waxa la sheegay in dowladnimadiiba iyo gawaadhidii birjaxa ee ciidanka ee Ciisiya Gadabuurse ku kala qaban laydeen inaa qaadkiina ku ilaalinaysaan. Beritoolena islaan hafta wadata ayaa tiknikadii u dalbanaysaan. Berito islaan basal iyo khudrasaha ka daaya, habeena Naale Axmed dhakada ha uga bixina, habeenna Warsangeliyo sabiyo dhalaan ha ku laynina, habeenna Habar Jeclo dhakada ha uga bixina. Ilmaha adeerayaalow, dadka la noolaada. Isxaaq baan idinla noolaan karin, Ciidagalaan idinla noolaan karin, wala ummadda.
Caaqil, hayo meesha cidima miino ma keeni karto, masaajidkaygi ba kuleeyahay, waa meel aanu leenahay saanu yeelato.
Ma laha magaalada Habar Jeclaale oo Dirximiin baale oo Xiis bay degaan. Intanaad ka tegayso halkay ka degaan? Halkaa markaad ka tagto City Plaza, siirooga Burcay degaan, afar ardaana Ood Weynay degaan. Hadda u fiirso, afar qof oo Musacabdalina waxay degaan Saaxil. Halkay Habar Yunis degtaa? Ardaa yaroo Sacad Yunis la yidhahdo iyo ardaa yaroo Garweyn la yidhahda halkaa ka degan. Dhulka inta kale Habar Jeclaa degan. Intaasaa doonaysa inaad qaad ku dhex iibiso. War adigoo suldaano Ciidagalaha 571 deegaanka maro dhoqosha reer Daahir baan 40% reer Daahir baa eeg. Weliba waxay kaga dareen dad baaba wax dhex mare ila dadka waxbaa loo ogolaadaa. Habar Jeclo Ilaahay yaa buu keenay, Habar Jeclo Ilaahay yaa buu keenay. Isxaaqa waa inuu gurmano, nimankan dadka aynu ka qabanno. Aabayoonisa ilaa Ciro u qabyaaladeeyey, saddex afar tiknikaa buu raaciyey. War walaalayaal, dadku ha idinla noolaadee, dadka daaya, dadkaanu idinka qabanno. Annagaa ehelkiina ah, annagaa walaaladiina ah. 15-ka cishe Habar Jeclo qaadkooda siiya. Habar Jeclo haddii kale Caynaba inta diyaarad kala soo degto halkaa ku iibi qaadka.
Caawa inamada uu hogaaminayo Fool ee yidhi xukuumadda maanta waanu ka soo jeednaa.
Waan taageersanay Fool iminkaan telefoonkiisii halay keeno.
Jeclaanu ilaalinaynaa bay dhahaan, qaadkaa kalena meel.
Aniga Fool la telefoonkiisa halay keeno. Gaadow sidaad u socoto, Fool telefoonkiisii keen, anaa Fool u diraya.
Okay, anaa kuu keenaya, caaqil.
Noo keen Fool. Maxaa inamadu waxa weeye way dulman yihiin. Shalayba sawnagii kuwii buuraha saarnayna Muuse Cabdallaba buurta la saarnay. Dadkii dulman waanu raacaynaa, waanu ka qabanaynaa, macoodaanunay. Hadhow marka xaqooda la siiyana soo xaroodaanu odhanaynaa. Fool iyo inamada waa taageersanay, waayo Ilaahay wuxuu yidhi: in Allaha yamru bilcadli walixsaani waytaa'i dil qurba. Nimankaan walaaladanay dadka daayaan uga taaglaay. War dadka daaya, war Isaaq la noolaada. War haddaa Warsangeli la noolaan kari weydaan, oo Naaleeye Axmed la noolaan kari weydaan, oo Habar Jeclo idinla joogto la noolaan kari weydaan, oo subaxan Hargeysa kaasoo rareen siyaasadda kusee aniga aad la noolaan kari weydo, oo walaalkaa Isxaaq aad la noolaan kari weydo, walaalyaad la noolaanaysaa? War ummadda daaya, war ummadda daayo, Ilaahay ka yaaba aynu wada noolaane. Waar Habar Yoonisa, Ilaahay ka yaabo, dadka daaya. War inamadana ka cadhaysiiseen iyo ciidankan baxay waa u dowladayseen. Ciidamadan baxay iyo dhallinyaradan dulman ee Habar Jeclo, war waa u dowladayseen. War rasaas baa la dhacdeen, war tiknikaa u qaadateen, war qaadkoodii 15-kii cishaa u diideen. Ilaahay ka yaaba.
War Nabiilow, reerka inaynu qabanno weeye oo aynu dowladooda qabanno oo odaygan u adeerkaa qabanno.
Aakhir sidii berigii uu yidhi Suldaan Xasan iyo Cali Gure waa ku yidhi Muuse qaban kara meel haddaynu dhahno war Habar Jeclo qaban kara meel nimanka iska celiya ka war. Yaa war ku soco caaqil, ku soco. Walaasiyo Suldaan Xasan bay noogu dhowaan u malaya qaban kara meel inaynu dhahno inankaygii mooye. Ku soco.
Dee hadhow hadda way ku dhex waalan, dee way ku dhex waalanuun. Afartii reer raagun bay Burcay isku dili, ilaa Habar Jecle kale isma arkaane. Faarax Cabdillah magaaladaba ka saara markay doonaane, kaba dheeruun bay tegi. War hoy, naga daaya dhibta, dhibtay naga daaya, dhibtay naga daaya. Labada wadarximiin iyo labada Warsangeline Ceergaabay idinka saaray oo garhweyn baddaa lagu guri. Inaga daaya dhibaatada, dhibaatada inaga daaya. Anigu walaaladiin baanu nay, waxaanu doonaynaa inaad waxa weeye dee nabadgelyo ummadda kula noolaataan. Habar Jeclana laba midunbaa u bannaan: inaad 15-kii cisho siisaan iyo in qaad ay la soo degaan uu Cir ogolaado diyaaraddu inay Caynaba ka soo degto. Qaadkana Nairobi laga soo iibsadaa, in Aftiilaa wakiil uga noqonaya, tijaar bay leeyihiin. Caynabay kala soo degaysaa qaad xora, Buuhoodle lagala soo degmaya. Diyaaraddu waa inay Caynaba soo fadhiisato. War xiniyihiina fuula oo Caynaba qaad kala soo dega oo ilaa Ceerigaabo, ilaa Ceelka Hargeysa noogu keena. Labadaasiba way idiin bannaantay. Dhulkana Habar Jeclaa leh. Haddaan la ogolayn inay Habar Jecla ganacsato oo doonayso inaad in deegaanada Habar Jeclo ilaa City Plaza ilaa iyo Ceerigaabo Daraxmiinka jooga aad dhex marto, siday ku suurtagelaysaa? Waxna aanad u ogolaanayn, wax lagula cunaynin, oon qof qudhaatiina kula qadeeya aanad ogolayn, miyaa la isqasbaya? Cir hadeetana odhanayaan tignika keen intuu miishaarta gurigii biibsigaa fadhiisto. Ilaahay ka yaaba. Miishaartana waxaan leeyahay, war in adeero 15-kan cisho inaga bixi, inaga bixi, in adeerkaa baanu nee, inaga bixi. Haddaad dayn weydaanna anta sideedda reer Sheekh Saxaaqba waan uu sheegayna gacan la wada leeyahay in laydin saaraa waa idinku waajib. Dadka in laydinka qabto oo gacan la wada leeyahay, teknikada ugu adeegsan maysaan iyo madaxtinimada inaad waxa weeye Habar Jeclo dee qaadkeedii hawada ka saartaan, qaadkiinana teknika ku ilaalisaan. Annagu walaaladiin baanu nay, dulmi idinla dooni mayno, annagaa idin qabanayna. Warte ha laydin qabto. Namada Habar Jeclo dudayna nambarkooda soo siiya.
Waay, waxaan siinayaa bal Run iyo Raado iyaduna u soo horreysaan caaqilka weydiiyey. Sidaa Run iyo Raaday Somaliland waan kuu keenayaa mudhu yar galina. Ha, Run iyo Raad, ha haddii
Ah, inaad qof iga horreysay hawl banayaaye.
Waay, Cali baan siinayaa. Calow siida sii loo kala horreeyey. Cali Axmed hadduu joogo, inkastoo waa balgaraad horta update-ka naga dabageeyo halkii.
Cali ma joogee, ma ku socon karaa?
Waa ku socdaa niyo.
Naga yara dabageeyo horta intaan Cali u dhimaan update.
Way, waa soo koobaya Calow, waan soo koobaya saaxiib. Cali waa nin mujaahida, waa dhegeystaa. Wareedhe Nabiilo, waa idin salaamay mar kale. Caaqilka guud Run iyo Raad, Cabdalle iyo Cali Axmed iyo Somaliland iyo Saacid oo soo galay, intiinaba waa idin salaamaya iyo mujaahidka Nabiilba. Niyahow inadeerow, arrintii qaadka ee Habar Jeclo ee saamigeedii horta waa karkaraya. Habeen hore markay odayaashu hadleene nabad weynta iyo lasoo abjaray sheegeen, anigu markiiba waan hadlay oo waan soo duubay oo meelahaygi baan soo geliyey. Waxaan idhi arrintaa waxba kama jiraan ee balaayo taagan. Maamulka madaxweyne Ciro waa u dhaqan inay idhaahdaan waa lasoo afjaray, iyagaan meeshiiba tegin oo ay TV-ga jeclaadaan. Sidii baa dhacdo. Caawa wataa Habar Jecla haddana hadashee tiri wax alla wax la dhameeyey cidaanu aragnay midna ma jiro. Waa qodobka xigay. Doraato ciidamadii qaranku way diideen qaadkii inankii qaadka loo xidhay inay raacaan, oo waxay dhahan iyo qaad la isku haysto, annagoo ciidamadii qarankaa ma raaci karno, dhaqaalena waaba nalagu siiyaa, laakiin arrintan dee qayb kama noqon karno. Haddana qayb qabaa'ilaysan ayaa lagu daroo loo dalbay markii dambe oo soo raacdo wadada marisay. Horta arrintaasi halkaasay taagantay. Mahmaha baa tidhaaha xabashaay makaaraa la saaraan. War arrinta qaad iyo tigniko iyo waxaasi iyo ciidamadii qaranka oo ciidan beeleed ahaan loo adeegsadaa dee waxba ma kala wadayso. Waryaa suldaankii baa soo galay, soo dhawow suldaan. Qodobka xiga, maamulkii ina Ciro gobolladii galbeedku wasiirkiisii arrimaha gudaha waxay yidhaahdeen doraato nooma iman karo, naguma soo ordi karo, nama metelo, wasiir arrimo gudeed nooma aha. Arrintaasi Cabdalle kuma socoto, waxay gogol xaad u tahay ina Ciro madaxweyne nooma aha, nama metelo, nooma iman kara bay ayay gogol xaad u tahay ee la socda. Arrintu Ciray ku socotaa. Taasi waa halkaa. Inaa ogtiin mooyaane ciidamo badan oo Somaliland iminka Awdal kuma sugna. Somaliland iminka gobolada galbeedka wax saameynoo weyn kuma laha. Sidii dib looga baxay weli Somaliland way ka maqan tahay, xoogaa baa jooga, way ka maqan tahay maamulka gobolka. Goboladaasi si dadban bay uga maqan tahay, inaa ogtiin mooyi.
Sidii arrintii shaqaaqadii u dhacday. Arrintaasi waa halkaa. Dhowaan waxaa maqli doontaan Ciro ma soo gelayo deegaanadayada. Taana aan halkaa dhigo. Tii qaadkaan ilbiriqsi ku noqonaya. Arrintii qaadkan iyo dhallinyaradii Habar Jecle ciidanka ku jirtay iyo Habar Jecle dhammaanteed niyo way kacsan tahay. Qaadkaasi wuxuu ka yimaadaa Qorulugud agteeda oo degaan Habar Jeclo laga soo bilaabayo. Wuxuu soo maraa Og, wuxuu soo maraa Caynaba, wuxuu maraa Saraar oo dhan, wuxuu galaa Waridaad, wuxuu galaa Garadag, wuxuu galaa Garhka, haddana Garadag buu u tallaabaa, halkaasuu Bancaddo uga tallaabaa, halkaasuu Ceel Afweyn iyo Fadhigaabo iyo Bele ka galaa. Dhammaan waxaasi, Nabiilo, waa degaan Habar Jeclo. Qaadka ina Afdiinlaa ugu horreeyey qaaduule qadiimiya, nin ka shar badnaa oo ka dhib badnaa oo ka hub badnaa ma jirin. Ina Afdiinle muxuu samayn jiri? Dad iyo dunyo wuxuu arkay waa jiiri jiri. Waa ayo dadka jeedhaya ee gaadhiga wada? Gaadhigu markuu Burco ka dhaqaaqo, Habar Jeclaa wada, ama waxaa wada inaan Habar Yoonusaho bari guntii ku wada. Degaanada Habar Jeclo markuu sii marayo, mid walba saamigeeda iyadaa loo dhigaya. Degaanka Habar Yoonis marka la bilaabana iyagaa loo dhigaya. Darawalintuna way isku qasan yihiin. Ina Afdiile muxuu samayn jiri? Maqsin kasta kacigaabana marba waa u qaybin jiri oo marba cid buu u dhiibi jiray. Mar nin Dhuun la yidhahda haystay, mar nin Jeclo Duruxmiina haystay, marna laba maqsin bay ahayd. Burco laba maqsin bay ahayd, midna Habar Yoonis baa haysatay, midna Habar Jeclaa haysatay. Qolo walba gaadhaa u rarnaa ama gaadhi walba haaf iyo haaf bay kala leeyihiin. Hawd guntii marka degaan Reer Daahir la qabanayo, Reer Daahir baa ka mas-uula. Marka degaan Solomadow la qabanayo, Solomadow baa ka mas-uula. Degaan Isxaaq marka la tegayo, Isxaaq baa ka mas-uula. Lacagtiina dhammaan isaga habeenkii loo soo shubaya. Xaaladdu sidan bay. Weliba in Afdiilaqaadkiisa isaga Itoobiya ka soo rartay oo kambeni buu dee ahaa. Marka qof yidhaahdo qaad baan soo raranaya, wuxuu odhan jiray: "Dee walaal, xor baa tee, soo raro." Muxuu samaynayaa? Waa kambeniyo dhulku ku dhigaya. 7 cashi iyo 2 bilood markaad firigfirigleyso waad kacaysaa, kadibna isagaad shaqaale u noqonaysaa, waad khasbanta. Ee ninkii marnaba kuma diidin, muu odhan jirin qaad baa aniga ii xidhan. Tan maxaa laysku haystaa? Waxa la yidhi qaad ma keeni kartaan idinku. Diyaarad Habar Jeclo iyo ina Afdiinle iyo ragdhani wada leeyihiin oo soo rarnayd, wallaahi way xaniban tahay ilaa iyo maanta, oo milyan dollar laga hayo, Kenya lagaga hayo. Ilaa maanta way xanibantahay, alla igu ogyahay, oo dee Burcay soo fadhiisan lahaayeen. Taasi wataa. Markaa qaadka waxaa madnuuc ka ahayd hebel buu u xidhan yahay.
Qaada Burco soo fadhiisanayseen baa laydin diiday.
Wallaahi bilaahi tolaahi wuu xanibay. Saddex nin oo Habar Jeclaa, laba nin oo Faarax Biciidaa iyo nin Reer Daahir iyo in Afdiinlaa wada.
Waar Guba, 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 guba dalka guba.
Magaca Ilaahay way xanibanta Ilaahu.
Anigu 15-ka cisho qasabkaa waxay yidhahdeen.
Aan dhameeyo, Liiban, aan dhameeyo. Liiban.
Waar dalka guba.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo. Ilaahay waa kaygu kimistay, waatay go'daa inaanay been iyo munaafaqad ahayn. Way xanibantay diyaaradda ilaa iyo caaw. Maxaa la soo daayey? Diyaaraddii Ceeri Gaabe ee Habar Jecel iyo Garxabari is wada lahayn inta la joojiyey ayaa la yidhi halkan ku roga diyaaraddii buu Hoodle fadhiisay ee ciidankaa idiin ilaalinayay. Dee ciidankiibaa deegaanadii Habar Jecel lagu dhex maraya, wataa la yaaban yahay. Toodiina way xaniban tahay. Markaa maxaa meesha ku dheeraada haddaba? Laba arrimood. Qaadkan la wada yeelan maayo, deegaanadiinina wuu maraya, kaashka habeenkii gaadha idinka soo doonaya. Waa qodob. Qodobka xigee dheeraadka waxaa weeye qaadkan miirooga ah ee deegaanadan maraya ninkaasuu u xidhan yahay, oo adigu miiroo lamida ma keeni kartid deegaankan. Labadaasaa dheeraada. Haddii qaadku wada fasaxan yahay, dee nin waliyo xooggii wuxuu soo helaa buu keeni lahaa, oo markuu doono ha kaco, ha laga iibsado, ha la qabsado, isagay jirta. Laakiin dhibaatadu waxa weeye hebel buu xidhan yahay, ciidan baana u ilaalinaya, diyaaradiinina waanu xanibni, tanna waxba kuma lihidin. Waa ka baxay, waa ka baxay.
Horta marba haddiiba qaadkii Burco laydinku yidhi ma soo dejinaysaa.
Wareedha Nabiil, ma hadlaatay meesha nin bay xidhan.
Waa balkaadi horta caqilku ha raaciye, waan siinaya intiina kale su'aalo waa furan.
Marba haddii la yidhi qaadkii Burco ma soo dejin kartaanoo diyaaradi idiin iman mayso, ma reer baa reer u dowladeeya? In qaadka bariga la wada yeesho, 50-50 loo wada yeesho sidii kii Laascaanood, waa dariiqo. Inuu inankaasi diyaaradiisa soo dejiyo miishaartu, Habar Jeclana ay kooda soo dejisana, waa laandheeranimo iyo dowlad. Ninba ninku ka lacag badanyana dhulka dhiga la yidhaahdo oo suuqa laysku fasaxo oo kuu doonaa ka kale reebo, sida loo kala lacag badan yahay. Taasna waa nidaamkii qaadwadaynta. Laakiin reer hebelow diyaaradiinu soo fadhiisan mayso, tiknikadaan raacinayaa qaadkan, dariiqaasaan maraya, taasi dowladnimo maaha, waa dad kala dirid. Wixii laga helana waxba ha naga siinina ayaanu leenahay. Kooxda Ciro sacabka u qaraacaysaa, wixii laga helana waxba ha naga siinina. Ciidamada Habar Jeclana halkanaan telefoonka la hadlaya.
Raaca inamadiinna, baxa ilaa intay ama diyaaradiinu soo degaysa ama qaadkaa kula shuraakoobaysaan. Caaqilkii Somaliland baa idin fasaxay. Xaafadan aanu walaalahanay dhirbaaxaday wax ku garataa. Ma cirkay eegtaa in Cire iyo kooxdiisu cirkay eegaan ilaa aad dhirbaaxa ku dhufatana isma yacni saaxiga ma wada keenaysaan. Dariiqii ugu saxsanaa maanta haysaan. Annagu nabadgelyaanu ku baaqaynaa oo wadajir baanu ku baaqaynaa oo kuwa aanu walaalahanay hubka dhigaanu leenahay, oo Habar Jeclo hubka dhigaanu leenahay, oo iyagana habeen bay naga xigtaana hubka dhigaanu leenahay. Laakiin diyaarad Habar Jeclo leedahay Burco soo fadhiisan mayso. Oo Burco yaa wakiil looga yahy? Yaa wakiil looga yahy? Cidda wakiil looga yahay waa iyo goormuu se qabiil qabiil u dowladeeyaa? Goormuu suuq bari suuq galbeed u dowladeeyaa? Waryaadhaheen, darajadan saaka aynu hayno suuq bari bayna siiyey oo laga keenay. Haddii saaka se layidhi xiniyaha la isqabanaya waa laysu dowladaynayaa, hodhodhow waa hadalkii halkii ugu waala. Heestii aynu Muuse u shidnay maxay ahayd? Hodhodho, hodhodho, hodhodho. Anigu saaka waxaan idin leeyahay Habar Yoonise, hodhodho, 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 hodhodho weeye hadalkiinu. Dalkana halaag baa ku wadaan.
Kaat.
Waa 94-kii aa Berberana isu shubteen, dagaal sokeeyena geliseen. Saakana dowladnimadaanu idinla daydaynay ee aanu dhibta iyo dheefta ka mudannay ayaa tidhahdeen saaka waxa weeye afartayadii jawaana tignikaa qaadaysa. War dal ma maamuli kartaana, waa kii Isaaq nagu lahaa soo bedela. Waa tii adna iyo Arab halkaa noo soo fadhiistanayna in dad ma maamuli karto. Dee saakaanu aragnay inaynaan waxbaba maamuli karin. Saakay noo muuqataa inaydaan waxbaba maamuli karin. Haddaba dabkiina halala soo gelinaya, dabkaasi Burco soo dhaafi maayo, laakiinna roorna reerka ha u hadho, kiina roonina reerka ha u hadho. Ciidamada Habar Jeclana waa fasax, tiknikada Habar Jeclo waa fasax, dhallinyarada Habar Jeclo waa fasax. Magaalada Burco nina yaqaadu soo degin walaa Ceer Gaaban waa wada joogtaan, Laamidaa Dhirna waa wada joogtaan, gobolkaa Togdheerna waa wada joogtaan. Qaad la wada leeyey iyo qaran la wada leeyahay haddii la waayey oo cirka indhaha lagu laliyey, waa fasaxantiin, waa fasaxantiin. Nin sinaantaada diiday buu yidhi, aadna diid sarrayntiisa, sadka waa wadaagtaan ama 90 baatiisu. War ninkan dowladda saareen nidhi dalka isku wad ayaa yidhi qaadkii Habar Jeclana Burco ka soo degi maayo, ka kalena wuu soo degayaa. Nin sinaantaada diiday aadna diid sarrayntiisa, Habar Jeclooy, sadka waa wadaagtaan ama 90 baatiisu. Maya weeye, afartaa jeer baa noo hiiliseen. Ma inaanu dowladnimadiina ku duqaynaabaa? War gudoomiyaha guurtida waa noogu hiiliseen oo kartoonkiibaa meesha dhaafiseen. Komishana idinka hayo waa noogu hiiliseen. Xeerkii buurta Gacan Libaaxna waa noogu hiiliseen, codkiina waa noogu hiiliseen. Masaakaanu dowladnimada cidhiidhi idinku gelinaynaa? Masaakaanu xiniyihii Habar Jeclo iyaga xiniyaa kaga guraynaa? War ma xiniyihii Habar Jeclaanu kursiga ku fadhina ilaa yaalaanka Habar war ku haysataay? Ma xiniyihii Habar Jeclaanu saaka kaga guraynaa? War haddii dadka doqonnimo lagu wadayo oo in la dumiyo la doonayo, ha la dumiyo. Habar weliba halkeedii ha fadhiisato. Ana istabtaa magaalada Hargeysa way qufulantay, waa ii qufulantay, dab hayla soo gelin. 94-na dabbaad ila soo gashay, shalay tolan kursi kula raadinayayna dabbaad ila soo gashay, saakana dabbaad wadaa. Aad Booramana ka shiday baad doonaysaa barina inaad ka shido.
Caaqil, maynaa difaacayn haddii
Wale iyo bile iyo tale, Ilaahay magaciisa. Joog, joog, joog.
Joog, joog,
Joog, joog, waxba ma maamuli karaane. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan nin Cidageli barta ka tallaabay, nin fadhiista idhaahdo, dadka daaya idhaahda mooyaane. Afkaan ku hadlaya Cidagala ku hadlaya. Sababtu waxa weeye dadka isku wadaa la yidhi. War shalay baanu dakhaati ka joognay oo Cabdiraxmaan Tursida Xusaa yimi, Berbera isku shubeen hog oo gawaadhida Habar Jeclo qabqabsadeen. Habar Jeclo mayna dagaalantaad moodaysaa? Tigninka intay soo kaxaysteen bay isku shubeen. Reer miyigaa markay dhargaan uu roobkuu do'o biriqbiriqleeya, dariskana xabad ku rida, sagaal dumarana guursada, saddexna fura, afarna shuba, midba meel kaga carara. Hadda eeg, haddaba reerkan aanu walaalahanay darajadiiyo dowladnimada uga darta. Maalinta horena guddoomiye Habar Jeclaana siisay Axmed Siiraanyo ayaa nagu wareejiyey, Cabdiraxmaan Tuur ku wareejiyey. Taanu ogeynay Saaq waynu ka dhex dhignay oo iyagu nagu hogaaminayeen. War jaxiime nagu hogaamin maysaan, dad annagaa idinku xignaa, anaa caaqilkiinnii ahaa. Jaxiime nagu hogaamin maysaane, haddaa gubaysaan oo laysixniyo taabanayo. Habar Jecla ma aha Boqor Buur Madow agaasimaha siiseen. Habar Jecla ma aha guddida uu Cirro gurigiisa fadhida. Habar Jecla ma aha odayga Hargeysa Kalaab siiseen ele carruurta laaya. Shalayba annaga qaar baa nagu lahaa. Habar Jecla waa carruurta iyo ciidanka iyo dhallinyarada iyo qurbajoogta iyo dadka cadhaysan. Habar Yoonis Habar Jecla u dowladayn mayso. Qaadkana 50-50 baa loo kala qaadan. Haddii kalena mishaartu qaadkiisa waa u xor. Habar Jeclana Caynaba iyo Burcad halkay doontay diyaarad dhigaysaa. Jaro dhulka fuudhka la saaray buu yidhi Habar Jecla meel ka fadhiisato. Diyaaradda Habar Jecla yaa diiday?
Waay caaqil, waxay ku doodayaan.
Wararta cidda diiday diyaaradda Habar Jecel cagaha inay dhulka soo dhigtaa waayo. Ma Ilaahay bay fasax ka soo qaadatay mise waaran bay sidataa? War qaadkan dee waa la wada lahaa, Nabiilow. Lascaanood baa lagu wada lahaa. Lascaanood markay meesha ka baxday taagtigeedii baa la rogay. Waxaa tiknikaas waa diyaar, Buuhoodle ka soo dejiya. Waa gacanta saddexaad ku dil Habar Jeclo. Habar Jeclo wixii way ku fahantay, maxaynu u maamaalin garaan lay taqaanaaye. Gacanta saddexaad baa la isku dilayaa. Waa farsamo, waa farsamo oo inankana odayga ciidankii madanigaa buu hayey, guriga ibsigana uu la fadhiyey. Meeshuna dowlad maaha, waa laysu dowladeeyey. Habar Jeclana hadday ogashay in loo dowladeeyana ha seexato oo waa walaaladooda, waa dariskood. Hadday diidaanna xaq bay u leeyihin dalka inay gubaan, inay gubaan. Ay dhalay dowladda maxay tahay? Waar dowladnimada laga sheekaynaya maxay tahay? Dee dowladnimada dadka isku hay. Hadday nimankani diidaan dalka inay isku hayaan oo ay nimanka Habar Yooniseen walaalahanay diidaan dalka inay isku hayaan, waa isgaranaysaan habartan. Haddaa isu dowladaynaysaan iyo haddaa is cunaysaan iyo haddaa kala adkaan jirteen, waa isgaranaysaane. Waa la isu kiin fasaxayaa. Bajaajta laamida Burcaha laga xareeyo. Isu soo baxa, isu soo baxa. Ninkii nin u dowladayn jirayow, isugu soo baxa siroogii Burco iyo halkii ay iman jirteen. Qolana Yuruba ha u cararto, qolana kaba dheera ha u carartee, magaaladana ku kala qaxa. So intaad daydaysaan intaa ma aha. Odaygana saaka dowladnimo noole subasalaaxa ee meesha fadhiye dowladda u noole maxay tahay? War Ciise Gadabursa islayn iyo Booramana jaamacad kama furi kara caawe. Oday dhintay kuma boqon karo, mid xanuunsanay Sheekh Cali Jawar caawe hadduu ku xanuunsta ma ku booqan karee. Dowladda dhisani halkay tahay? Dowladda waxaa lagu labada daamood ee Burco iyo labada daamood ee Hargeysa. Haddii labada daamood ee Burcaa kala diraysaan, daanta galbeedka Hargeysana idinku qaylinayso, dowladnimada aa gacanta ku haysaan saaka maxay tahay? Iyo dalka aa maamulaysaan, war waxba ma maamuli kartaan ee dadka doqonnimada kala taga. War dadka waalida ka daaya, wax ma maamuli kartaan. Annagaa idin leh oo idin dhisnay oo idinkaa dalkii baabiyey, Booramana baabiyey, kalena baabiyey. Ilaahay sida wax loo maamuloba idinmuu tusin. Waa nimanka ciidankii qaranka yidhi saddex jawaano qaada, marduuf buu qaadaya, ee odayaal iyo ergow diri waayey, ee ka yimi Boorame yidhi shir baanu soo dhamaynay, ee laga daba hadlay, ee ka yimi Burco ee yidhi waanu soo dhamaynay, ee tiginka iyo ciidanka iyo ciyaalka qaylinaya. War waxma ma maamuli kartaane, waa heeladiinii. Wuxuu yidhi heeladu waa heeladaydii, waa heeladiinii, waa heeladii Habar Yunis weeye, waa heeladii Habar Yunis, waa lasoo hoobanaya.
Wadanka Ku xidhi jiray awal.
Labadii sanaa dhadhow. Maya, labadii sanaa dhadhow, labadii sanaa dhadhow, Nabiilow meel.
Ee Nabiilow, Suldaan Seermo iyo Gaadhiyana soo dhaweey, soo dhaweey Suldaan Seermo iyo
Waar labadii sanaa dhadhow.
Ama caaqil.
Labadii sanaa dhadhow 8 bilood baa idin heraanay la meeraysta labadaas 8 daamood. Waan ka baxay labadii sanaa dhadhow.
Adkaatay, adkaatay. Waa shaashada garaaca. Shaashada dabka saara. Waxaan siinayaa in Cali Axmed ayaa u yara dhiibi doonta. Cali Axmed oo yara dhex mari.
Waarniyow, maxaa la dhex mariyaa dadkan oo dhani? Anigu ilaa caawa dhegeysanayey, xaaladdu saa way ka duwan tahay. Dee waddadaa dheer baa qaadku marayay oo dee in adeer ciidanka qarankaa haysta, ciidankii qaranka oo Habar Jeclala sheeganaya haysta.
Buuq baad ku yara jirta intaad ka baxayso mayaan kusoo noqday yara kahay. Way dadka maqaaxibaad fadhidaa moogti waad yara Waa waxaan siinayaa Suldaan Sarme iyo yara kaadi.
Yardaa.
Suldaan Sarmaan u dhiibaya. Suldaan Sarme, soo dhow. Ha.
Inaadana waa ku salaamaya Nebiyow, aad baan ku salaamaya siyaasi.
Sida update.
Odayaasha waaweyn, Garaad Maxamed baan arkaa, gaar hayaan arkaa, caaqilkii Somaliland baan arkaa iyo dhammaan asxaabta, dhammaantiin waan salaamaya. Si fiican malay maqlaa?
Haa, suldaan, haa.
Waad mahadsantahay, Garaad. Inadeerow, maanta qarankii Somaliland la odhan jiray xaaladiisa wayn ka warqabnaa. Gobolkii Awdal baan ku bilaabayaa. Dhowr iyo 30 sano waad ogeedeen gobolkaasi gobolkii nabadda iyo aqoontu ahaa. Hal maalin buu Cabdiraxmaan Ciro tigna ka kaxaystay oo 80na waa ku dilay, 500 in ka badanna waa dhaawac. Wuxuu xallin kari waayey oo aqoontiisa iyo xikmadiisu u goyn weyday buug inuu xalliyo oo mana yidhi waanu fasaxnay, waanu joojinay, waanu hakinay, waanu sii daynay, waanu joojinay. Within 2 weeks baa afar go-aan ay ka soo saareen. Waa xikmad darrada xukuumadda hadda joogta. Maanta waxay maraysaa in la dhaho wasiirka arrimaha guduhu ma iman karayo Boorama, waanu qaadacnay, xiriirkiisna waanu jarnay. Taas waxay ka dhigan tahay xukuumadda Somaliland xiriirka waanu goynay. Waa haddii aynu taariikhda dib ugu noqono.
Soo celi caaqil, falowda soo celi saan gacan kuu saaro. Falowdii baan soo celin ba caaqil liiba ma la hadlaya waay.
Waaya, haddaynu eegno oo ku qiimeyno arrintii Laascaanood.
Waxay ka bilaabmatay in la dhaho xukuumadda ha naga baxda, annagaa shiri dooneen. Tii mid la midabaa maanta dhacdo, xukuumaddii iyo gobolka Awdal waa kala xidhiir furteen, waanaad aragtaan halkay marayso maanta. Waxa bad qabay Isaaq bay ahaayeen, Harti waa inaga tegey, Samaroon iyo Ciisena maanta waad aragtaa xaaladiisa. Waxay maanta maraysaa Isaaq bay maraysaa. Markii intii kale kasoo farxasheen, maanta Isaaq bay doonayaan inay qori iskugu dhiibaane. War ilmadareyaalow, maanta arrinkaas indhaha lagu hayo. Habar Jeclo laba qodob waa loo diiday. Saamiga ay qaadka ku lahaayeen 15-ka casho waa loo diiday. Hadday dhaheen qaad baanu soo dejisanaynaana, ma soo deji karaysaan baa la yidhiyo. Monopoly ayuu qaadka meeroogu ugu xidhan yahay saddex qof oo jifada, haddii Rabbi xukmaayo Cabdiraxmaan Ciraah. Marka ninka raggaana libaaxa laba gobod lagama wada kiciyo. Ninka raggaa markaad ku tidhi sheerkiina ma ogoli, kootana haddii Rabbi kuusama ogol yahay way ugu xidhantay qoladan kale. Ciidankii qarankuna waa ilaalinayaa. Ee waxaad samayn karayso samee. Nin ragaba waa garanaya wuxuu samayn karayo. War dagaalkaas maanta ka bilaabmaya Ceerigaabo ee xukuumaddu ay afuufayso, war Burcuu soo gaadhaya, war Isaaq baa isku jabaya, war inta keliya inoo badqabtay. War Laascanood baynu ka soo cararnay, Booramana maanta waa ka soo haaf cararnay. War ma inagiina maanta kala yaacna? War ma haddii Rabbi xukmayo ma red zonekii Burcaa la soo celinaya? War ma Ceerigaabo dadka dhowlantiga ah ee wiil iyo abtigii ah baa maanta qori isu qaadanaya? War Caaqil Liibaan maanta waa imaqlayaaye, war arrinkaas maanta qolada kale waa diyaar oo wada hadal diyaar bay u yihiin. War la hadal oo koolka u dir. War gobtu sidii samayn jirtay waa inay tulkood qabato. War maanta gacanta ha laga qabto. War maantay qabasho leedahay. War dhiig kuma daadan, war laguma colloobin, war laguma kala tegin. Caaqil Liibaanow, maanta nimankii tolkaa kool u diro. War arrinkan sidan ka bedela ku dhaho. Arrintii xukuumaddii waad u doodaysay haddii Rab xukmaayo beeshii Habar Jecle eh. War dhaqan iyo gobonimaan ku ogeyn, Garxajis ku ogeyn, dad isqabtaan ku ogeyn, dad haddii Rabbi xukmaayo sida ragga loola xaalaan ku ogeyne. War arrinka maanta.